Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha Wadani FX. Halkan waxaan ku duubi doonaa, insha Allah, waa cashirkii aad soo codsateen ee ahaa Trading View, qaababka loo isticmaalo, siro badan, siro oo dad badan ee naga mid ayna aqoonin, dadka qaar uu ku dhiban yahay sidii u edit gareysan lahaayeen wax walba oo Trading View ku saabsan. Waxaan meeshan ooga hadli doonaa cashirkaas. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Walaalaha YouTube-ka naga daawanaya ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada YouTube-ka, insha Allah subscribe gareeya, like iyo share iyo comment intaba ka bixiya. Waxaan leenahay channel kaleeto oo Telegrama oo ku jirto ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof oo walaalo oo meeshan aan ku midownay oo aan cilmiga inta aan Ilaahay naga baray aan kusoo gudbino meeshaas. Haddii aadan ka mid ahayn, ku qor Wadani FX, kun iyo dhowr boqol oo qof oo ku jirto, kusoo bir, insha Allah waxaa ka faa'iidi doontaa waxyaabo badan. Haddaa ku jirtana, insha Allah isha ku hay walaalaha kaleete u baahan inay market structureka wax ka fahmaan, la sii wadaag. Haddii intaas aan oga baxno, halkan waxaan oga hadli doonaa shan qodob. Shantaas qodob oo kale ah: qodobka koowaad, qaabka loo saxdo Trading Viewga, chartiskiisa, candleskiisa iyo waxa dhan. Qaybta labaad oo ah qofka uu Trading View u gadan yahay siduu u habaysan lahaa, uu macnaha u kala habaysan lahaa watch listiga, wildcardska iyo tradeyada maalinkaas isha ku hayo waxa dhan. Qaybta saddexaad oo ah qofka uuna u gadneen siduu u samaysan lahaa watch list iyo wildcards. Qaybta afraad ayadana waxaan uga hadli doonaa sida Trading Viewga loogu xirto alarm, sidee Trading Viewga loogu xirtaa. Qaybta shanaadna waxaan uga hadli doonaa sida loo gato Trading Viewga ama sida loo iibsado. Saa backtesting u samaysid oo wax u jarjaratid, waxaa u baahan tahay inaad iibsatid. Haddii cashirkeena aan gudaha usii galno, aan shaashadeena noo share gareeyo. Waxaan filayaa inaa aragtaan Trading Viewgeena, aa si nadiif u aragtaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan idin tusayaa insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa qodobkeena koowaad oo ah qaabka loo saxdo. Waxaan dhan hadda walaal naga mid a iskale Trading Viewgan wuu u saxan yahay. Insha Allah wax dhan waan tirtiri doonaa si qof walba u fahmo. Haddii aan ka bilowno, aan waxoo dhan soo tirtirno, apply default, apply default. Waxaan rajeynaya inaa hadda aragtaan oo sidii hadday marka hore u qurux badnaa oona u qurux badneen Trading Viewgan. Marka waxaan ka bilaabeynaa si aan u saxno calaamadahan meeshaan yaallo. Calaamadaha meeshaan yaallo aan iska qaadaynaa. Kow, marka ugu horeyso waxaan leenahay right click, hide events on charts aan leenahay. Right click markaad dhahdid muuskaaga, hide events on charts aan leenahay, waa ka qarinaynaa. Waa aragtaan, way naga baxeen. Shaashadeena hadda almost way isku yara aadan tahay, laakiin backgroundkii waxaas iyo candleladii iyo qaabkaasaan saxnaynaa insha Allah. Backgroundkana waxaan tegaynaa, right click aan leenahay, waxaan ku dhufanaynaa settinga meeshay ku qoran tahay, ama haddii kale waxaan sameynaynaa calaamadaas meeshaas saarane kore oo settingka aan taabanaynaa oo calaamadda aan saarayo haddaa ila aragtaan. Macnaha waxaan ka bilaabaynaa basic, sida walaalaha basica ilaa iyo advance waan geenaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Calaamadda markaan ku dhufano, waa kuwana, way inoo soo baxayaan wax dhan. Midda u koreysaan tegaynaa, symbolska. Symbolska waa meesha laga saxdo candlelada iyo maxaan ku dhahaa waxaasoo dhan, bodygooda iyo waxooda iyo wax meesha laga saxdo waaye. Haddii candlelada aan noo soo dhaweeyo saan u aragno, candlelada haddaan noo soo dhaweeyo, kan inta naga mariyo, candlelada noo soo dhaweeyo, color barskaas markasta inaad doorataa fiican, waa la doortaa. Qaybtan coloradii waaye.
Colorka aragtida candleka waa aragtaan, colorka aragtida ka dhige, color alaala colorka aad jeceshahay. Inta badan waxaa fiican colorka uu noo ahaa, colorkana u macquulsan oo anigii yahay. Hadaa aragtid kana ka dhigane, color alaala colorka aragtida ka dhigane. Waa qaybta kuwa aadayo buyga. Sellkana sidoo kaleeto, haddaan keeni hore ku ceshano, sellkana sidoo kaleeto asna colorka aragtida ka dhigane, laakiin waa color inaad ka dhigid kuu sheegaya red inuu yahay oo sell uu aadayo. Ani kan uu yahay sidoo kaleeto, qof kastana kuu jecel uu ka dhigan karaa. Waxaa kusoo haray wickska. Waa candlelada wickgooda. Dad waxay geystaan ilaa iyo 50 50, kan kalena waxay geystaan 50. Waa kaasaa candlelada wickskooda dhaadheeraa way qarsamayaan. Marka ani saan ima aha, waxay ii tahay 100%. Qofkii rabana wuu ka dhigan karaa. 100% uu yahay candleska wickgooda. Borderskana waxay yihiin 100%. Tan haddaan halkan ooga baxno oo qaybta labaad aan tagno, qaybtan labaad sidaas ka ahaato, waxba kama sixino. Qaybta saddexaad ayadana sidoo kaleeto. Qaybta afraad, appearanceska, waa meesha u muhiimsan, waa meeshii backgroundka ka saxan lahayd. Backgroundka waxaa ka dhigaynaa color black ah, blackaan dooranaynaa. Maxaan ku dhahay, vertigrid lineskana black ka dhigo asna, si ay hal color u wada noqdaan. Kan saddexaad asna black aan ka dhigaynaa. Waa aragtaan hadda shaashadeen inay qurux badan tahay oo waxba uuna ka candlekii si toosa u aragti candlekii. Dadka qaar ee mararka qaar backtesting ay sameynayaan maalinka si ku ogaadaan session breakska, kuwana la dhahaa, halkaasaa laga furtaa session breakska, laakiin annaga hadda aad uma isticmaalno. Waxaa kalooto oo ayadana mararka qaar la isticmaalaa watermark. Meesha ku qoran tahay watermarka haddii aan ka dhigno white, waxaan filayaa inay aragtaan. Watermark waa calaamadan kuu sheegayso lacagtii, waqtiga aad joogtay iyo waxaas. Shaashadeeda ka dhex muuqanaysaa, background ahaana uga muuqanaysaa. Qofkiis jecel wuu saaran karaa. Anima isticmaal inta badan. Kuwanna sidooda u dhaafsanaysaa, waa calaamadahan geeska kasoo baxay, waa sidooda u dhaaf. Eventska ayadana sidoo kaleeto waan ka saaray almost, sidooda u dhaaf ayagana. Waxaan filayaa qaybka qaabka loo edit garaysto Trading Viewga inaan fahanay. Qofkii uu ku yar adkaadaa wuxuu samayn karaa cashirka ha celiyo, pause ha dhaho, ha kusoo ceshto insha Allah. Wuu duuban yahay, waa soo dhigaynaa, ha kusoo ceshto insha Allah. Qaybta labaad haddaa u gudubno, siduu u habaysan karo qofku uu Trading View u gadan yahay. Ayadana haddaan noo share gareeyo Trading Viewgana kaleeto ee keyga caadiga aan isticmaalo aniga. Waa kana, waa aragtaan inta waxaa ii yaalo coloro. Coloradan waa colorkaan rabaan ka dooran karaa, colorkaan rabaan ka dooran karaa. Coloro badanaa isticmaali karaa haddaan rabo. Saa aragtaan, kan waxaan ka dhigan karaa purple, kan waxaan ka dhigan karaa green, blue, kan waxaan ka dhigan karaa red. Colorkaan rabaan isticmaali karaa. Marka coloradan ayagana qaab loo isticmaalaa jirto, laakiin aad muhiim u aha. Waxaa muhiim ah inaa macnaha aa fahantid qaabka aan ku sheegayo. Coloradaas wuu kaa saacideynaa marka uu kaa caawinaya inaad markaa gadatid. Waxaa kaleeto ka faa'iide, waa jari kartaa waqti allaala time frameka aragtidaa jari kartaa, time frame walbaa jari kartaa backtestingka saa u samaysid. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah, marka aad gadatid, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in alarmka aa isticmaali kartid. Alarmka waxaa isticmaali kartaa hal lacag shan mar iyo ka badanaa soo dhigan kartaa, lacago badan oo kala duwanaa saaran kartaa, halka qofka uu u gadneen uu hal mar bis saaran karo. Ayadan insha Allah alarmka si loo saxdo oo aan ayadan waan soo sheegi doona oo qaybta gadaalo waaye, qodobka dambe ku jirtaa. Haddii marka aan u tagno qofka u gadan yahay suu u habaysan lahaa, halkaas ay ku qoran tahay create list aa ku dhufanaysaa. Lacagahoo dhan waxaa gashanaysaa foldero. Lacagaha dhan waxaa gashan doontaa foldero kala duwan.
Lacag oo dhan waxaa gashan kartaa foldero kala duwan. Waxaa kaloo sameyn kartaa in aad sameysid, maxaan ku dhahaa, lacag pair sida AUD oo kan AUD oo dhan inaa hal aa u sameysid hal folder. Intoo kale waxaa ku qoreysaa AUD. AUD save aa leedahay. Waa aragtaa, waa inoo soo fuushay. Waxaan kaloo haddana ku qoraynaa GBP, save aa leedahay. Waxaan kaloo sameysanaynaa USD, ayadana save aan leenahay. Saddexdaasaan igu tusaa insha Allah. Wixii kale oo ka badan idinkaa sameysan doono. AUD markaas AUD aan sii dhexgelaynaa. AUD waxaan USD aan ka wadaa USD waxaan soo dhex gashanaynaa lacagaha USD u horeysa o dhan. USD CAD aan ka bilaabno. USD CAD waa aragtaa, waan soo gelinay. Waxaan kaloo haddana soo gashanaynaa USD JPY. USD JPY waan soo gelinay. Waxaan kaloo soo gashanaynaa USD CHF. Lacag walbo lacagteeda saas u hoos texe, hoosteeda ku safane lacagta u horeyso. Haddana haddaan AUD tagno, AUD ayadana sidoo kale aan gelgelino, AUD USD. Waxaan kaloo soo gelinaynaa AUD JPY. Waxaan filayaa meeshaas pluska aan furayo waa meesha lacagaha looga soo darsado. Inaa fahansantihiin aan filayaa. Waa meesha lacagaha looga soo darsado, waa iska basic. Waxaan plus aan haddana leeyahay, AUD kaadaan kusoo daraa. Waa aragteen. Haddana GBP ayadana aan kusoo daro dhowr pair oo tusaale ahaan GBP USD. Waxaan kaloo kusoo darayaa GBP JPY, GBP JPY. Ayadana waa aragtiin, waa kusoo darnay. Listiska hor saasaa loo habaystaa. Kadib markaa habaysta kadib aa laga sii dhex doortaa, coloraa lasoo saartaa. Lacagaha ish ku haysoo kaleeto ayaa kadib waxaa la samaystaa meel ay ku qoran tahay qaybtan oo kaleeto. Ani green list yaa lii dhahaa. Green listigaasa waxaa samaysanaa top sixkayga, wildcardka iyo today, wixii maanta isha aan ku hayo. Kuwaa marka see loo samaystaa top six? Waxaan see loogu qortaa? Halkaasaa taabanaysaa, calaamadaas plustaa taabane, waxaa ku qore top six, qoraal ahaana u qore sidii lacagta u qoraysa camal u qore, enteraa leedahay. Waa aragtaan, meeshaas hoose waan wada wadaa calaamadda aan wado, meeshaas hoose noo soo dhigmatay ayadoo red red ay noqonaya. Marka top sixkayga halkaasaan soo hoos dhigaa. Waxaan kaloo haddana samaysanaa wildcard, mid labaadaan samaysanaa, wildcards aan ku qoranaa lacagaha isdiyaaris oo isdiyaarinaayo oo weli aan dhamaystirmin, wildcardskaa la gashtaa. Wildcard haddaan ku qorna ansina, waa aragtaa, wildcardkii noo soo bandhigay, noo soo galay. Kadib lacagaha hoos keensanaynaa. Kadib saas haddana waxaan mid kaloo saddexaad samaysanay oo anigaa isticmaalo, today aan ku qortaa. Waa lacagaha maanta oo lacagaha ka mid ah wildcard six, top sixkayga iyo wildcardska oo maanta aan filayo inay dhaqaaqaan ama entry fiican ay siiyaan. Enter aan leeyahay. Hadduu kaa diido ku celi, soo qor, enter dheh, soo gelaya. Okay, today mid horaa noo yaallo, bal magaca todayga aan yara bedelno, maanta aan dhaho Soomaaliyeeyo. Waa kaasaa bas. Lacagaha maanta ish ku hayo, AUD CAD ishaa maanta ku haya, halkaas soo gashanaa. GBP JPY ishaan ku hayaa, GBP USD ishaan ku hayaa. Saddexdaas lacagaa maanta aan rajeynayaa inaan entry ka helo ama ay dhamaystirmaan patternka aan ka suga inay dhamaystiraan, si ay u dhamaystiraan. Hadda lacagtan GBP USD oo kaleeto haddii halkaas ay tagto, haddii halkaas tagto ay patternkan dhamaystirto oo entry ay siiso, confirmation aan ka helo, waa qaadanaya. Waxay ugu jirtaa lacagaha maanta ishaan ku hayo tusaale ahaan. Macnaha waxaan filayaa inaad fahanteen. Qofku uu gadan yahay uu insha Allahu asna saas u habaysan doono. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad oo ah qofka trading view uu u gadnayn siduu waxaan asna u samaysan lahaa watch listigaas. Waa aragtaan, qofkan ma samaysan karo wixii aan samaysanayna camal.
Aragtaan, ma yeelayo. Wuxuu leeyahay upgrade. Upgrade waxaa waaye gado ama cusboonaysiiso. Marka mana cusboonaysi, anagoon cusboonaysiinin yaa sidii inaan kala habeysano isku dayna. Hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan u kala habeysano, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa calaamadaas ay ku qoran tahay pluskaas. Calaamadda pluskaan taabanaynaa. Calaamadda pluska markaan taabano, waa sidii hadda idin soo tusaayo kaleeto. Waxaan ku qoranaynaa top six. Top six aan ku qoraynaa. Enter aa leedahay, enter. Keyboardkaaga enterka leedahay. Top six waa aragtaan, waa iisoo gashay. Top six markay iisoo gasho, korkaasaan geysanaa, ayadaa u korreysiinaa. Haddana waxaan calaamadii ku laabanaa halkaas. Haddana waxaan ku qoraa wildcards, waa lacagaha isdiyaarinaayo oo weli aan isla dhamaystirin. Wildcardska asna koraan geynaa. Mid saddexaad aan furanaa, lacagaha maanta isha aan ku hayo maanta aan dhaha, ayadana koraa geynaa. Haddaa rabtid mid afaraadna waa ku darsan kartaa. Mararka qaar aan isticmaalo active trade aan dhahaa, active trade, active trades. Isna waan qaadaa active trade-ka, qaybta koraan geynaa. Marka lacagihii top sixkii ahaa tusaale ahaan aan kor gelinaa. Marka intan ii geli, tan oo kale ii geli. Lix lacag aa la rabaa inaa gelisid. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaas lacag top sixkeyga waaye, tusaale ahaan waaya. Lixdaas lacag top sixkeyga. Intan waxaan gelinaa ilaa iyo inta lacag wildcardska. Adi waxaa ugu badan afar ilaa iyo lix. Lix inaa ka biisid ma fiicna ayagana. Inta badan lix ilaa toddoba hadday ugu bataan. Ayagana waxaan gelinaa ilaa iyo toddoba xabaan gelinaa. Toddobadaas xaban waxaan dhahay waa wildcardskeyga. Tradeyada maanta isha aan ku haayo waxaa kamid aan dhahay, tradeyada maanta isha aan ku haayo waxaa kamid ah afartaas oo kalaa kamid ah. Afartan aan meeshan soo dhiganayo waa afar aan kasoo qaaday top sixka ama wildcardka ku jireen ayaa inta soo dhigaya, ee maaha afar kaloo gooni meel kale aan kasoo qaadayo maaha. Haddaan waxaan dhan naga saaro, kan xataa naga saar si aa u fahantaan. Marka waxaan leeyahay lacagaha maanta isha aan ku hayo waxaa waaye AUD USD oo top sixkay ka mid ahayd, iyo euro NZD oo top sixkay ka mid ahayd, iyo NZD JPY. Saddexdaas lacag waxaan ka sugayaa inay enter isiiyaan. Saas ay ugu habaysan yihiin. Waa aragtaan shaashadeeda, wixii hore isla dhex daadsanaa ma aha, way qurux badan tahay. Top sixkayga waa kuwaasa, wildcardskayga waa kana. Lacagaha maanta isha ku hayo active trade-ka. Active trade-na waxaa waaye tradeka markii entry aan ka helo oo aan qaato, tradekii socdo waaye. Kadib marka haddaa AUD USD entry ka helo, aan soo qaada, halkaana dhigaa active trade. Tradekaas waan ku jiraa, macnaha active uu yahay. Markaan rabo inaan fiiriyo tradeka meesha uu maraayo, asaga leen ku dhufanaa, kuwaan kale dhan ma taabanay, asaan dhag ku siinaa, meesha ii maraayo iyo wax dhan aan fiirsanaa. Waxaan filayaa inaa fahanteen qofkii oo uun u gadneenna siduu u habaysan lahaa, laakiin qofku u gadneen ma habaysan karo. Maxaan ku dhahay, folderadii create new listigaas, macnaha lacag walbo lacagta raacdo oo dhammaystiran 28 pairba ma gashan karo, waayo inuu gataa laga rabaa, wuu diidaya, uu soo tuuraa maaragtid. Qaybtaasna hadda halkaas ugu gudubno, qofku u gadneen siduu u habaysan lahaa. Qaybta aan tagno, qaybta afaraad oo ah sida loo gato Trading View. Trading View qaybta alamka waa u dambeysiineynaa. Trading View si loo gato, haddii tusaale ahaan aan taabano calaamadda replay toolka oo halkaas nooga muuqato, calaamadda replay toolka oo halkaas nooga muuqato, replay tool waa kaasa, bar replay tool meesha ku qoran tahay. Haddaan taabano calaamaddaas, ma jaran karno waxbo. Wuxuuna leeyahay upgrade. Markuu saan ku dhaho oo rabtid inaad Trading View geetid, upgrade aa leedahay.
Waxaan filayaa inaa aragtaan. Waxaan filayaa inaad si fiican u aragtaan. Upgrade aa leedahay. Upgrade markaa dhahdid, wuxuu ku geenayaa meeshan, ku geenayaa pagekan kusoo furaa. Pagekan waxaa ka dooranaysaa laba qeyb. Waa qeybtaas meeshaas aan taabanayo. Haddii aan idiin calaamadeeyo, meeshaas aan calaamadda saarayo waa scroll yar, kolba dhinaca u jiide, waa annually, sanadle, iyo monthly, bile. Marka waxaad dooranaysaa qeybta annuallyga, qeybta monthlyga. Annuallyga waa sanadle, monthlygana waa bile. Qeybta monthlyga haddaan doorano, qaybta monthlyga saa u dooratid, marka waa qabane, click aa leedahay, dhinacana u jiide, dhinaca bisha u jiide, ama meesha le click ku siine, kana clickaa siine, meesha bishaa tege, waa taabane, bisha le taabane. Haddaan sanadka taabano, sanadkii aade. Sanadki waa lacag badan, marka sanadan muu baahnin adiga, bisha le taabanaya bis. Bisha marka midda ugu yar waa $14.95. Midda labaad waa $29. Midda ugu yar waa $14.95. Midda labaad waa $29.95. Midda kalena waa premium. Waxaa isticmaalaan dadka oo macalimiinta waaweyn oo ilaa dhowr kun oo qof waxbaro, dadkaas iyo maxaan ku dhahaa, dadka istaraatiijiyadaha tijaabiyey, istaraatiijiyadaha inay sameeyaan baari iyo kuwaasa isticmaalaan. Anaga marka waxaan anficayso qaybtan $14-ka ah, almost waa $15. Qaybtan aan anficayso. Annaga waxaan ka rabnaa keliya inaan backtesting ku sameyno, inaan alarmka aan lacagaha ilaashinayno, haddaan lacala aan shaqo aadayno ama aan mashquul geli doono, inaan alarm ku xirano, lacagaha aan la socono. Waxay kaloo naga anficay inaan waxayna oo nidaamsanaado. Marka tan ugu yar annagana anficayso, tan ugu yar. Marka waxaa ku dhufanaysaa buy aa leedahay. Meeshaas buy ay ku qorantaha taabanaysaa. Buy markaa dhahdid, wuxuu kusoo bandhigayaa pagekan. Pagekan kusoo bandhigaya. Haddana waxaa sii dooranaya hal bil. Hadduu sanad kuu saaran yahay ka qaad, bil dooro. Bil markaad dooratid, meeshaas next ku qorantaa taabanay. Next markaa dhahdid, wuxuu ku keenaa marka pagekii aa lacagta ku bixin lahayd. Halkan waxaa gelinaysaa card numberka, Master cardka number kugu qoran, waqtigu dhacaya inta geline. Intana waxaa gelinaya saddexda number ee sirta ah ee card Master card gadaashiisa ku qoran. Inta waxaa gelinaysaa magaca kugu qoran, magacaago saddexana inta geline, magacaago saddexana geline. Inta waxaa gelinaysaa numberka dheer ee kaarka ku qoran. Waddankaa ka doorane, meesha kasii joogto Muqdisho. Emailkaagaa geline. Emailkaaga waa emailkan, emailka waa emailka ku geli lahayd Trading View markaa gadatid. Marka waxaasoo dhan dhamaystirtid ayaa waxaa sameyne, waxaa leedahay subscribe. Subscribe taasaa taabane. Subscribe markaan dhaho, toos uu lacagtu kaa jaraa, wuu kuu furaa. Kadib emailkii aa ku gashay iyo passwordkaas ayaa isticmaale, toosaa uu gelay. Hadda aan lacag waxa uma gelinin, ma yeelayo. Soo ma aragta calaamadaha uu soo tuuraya? Marka saasa ayadan loo habaystaa. Haddii aa fahmi weysid, insha Allahu video ku cesho, dib u celi. Haddaa aragtidna PayPal ayadana waa isku diiwaan gelin kartaa, laakiin PayPal ma isticmaalno inta badan Soomaalideena. Haddii casi qaybtaasna aan halkaa oga baxno oon tagno qaybta alarmka. Alarmka ayadana haddaan tagno, qaybta u dambeysa oon kusoo gabagabaynayna waxaa waaye qaybtii alarmka. Alarmka waa kana intuu yaallaa. Alarmka waa kaasaa, calaamadaas waaye. Alert aa ku qoran, alert aa ku qoran. Ayadaa tegaysaa, waa ku dhufane. Markaa ku dhufatid, lacagta hadda aan joogo waa GBP CAD. GBP CAD lacalla waxaa tusaale ahaan waxaan ka sugayaa markii ay soo gaarto meeshaas. Tusaale ahaan GBP CAD markay halkaas soo gaartaan, waxaan rabaa inaan entry ka qaato. Halkaas markay soo gaarto oo macnaha waxaan rabaa inay markay tagto, ay dhaqaaq ku tagto, madaxa la baxdo, kadib ay soo laabato, kadibna ay sameyso, maxaan ku dhahaye, correction ay gasho, ay hoos u sii socoto.
Marka waxaan leeyahay meeshaas markay saas usoo jebiso, intay correction gelin, si aan macnaha aan digtoono usii galo oo usii ogaado in correction ay bilaabi rabto, 15 minute flag ka qaada isleh, waxaan sameynayaa numberkaas meeshaas ku qoran, calaamadan numberkeeda oo halkaas ka muuqdo. Haddii aan tuso calaamad numberkaas ayaa waxaan gelinayaa meeshaan value ku qoran tahay. Halkaas ay value ku qoran tahay ayaa numberkaas gelinaya. Meeshaan waxaan ka dooranayaa cross down. Intay jebiso, markay hoos usoo cross garayso uu numberkaas imaado, waxaan leeyahay ama email igu dir oo emailkayga igu soo dhaco, ama message ahaan show pop up igu samee oo shaashadda iga soo muuji, shaashadda Trading View iga soo muuji. Okay, marka waxaan sameynaynaa qaabkii ugu xiran lahayd iyo wixii dhan aan hadda aan gelaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, numberkaas haddii aan gelino inta, numberkan haddii aan gelino, numberkaas waa meeqo? Waa 71.70121 1. Numberki waa gelinay. Inta waxaan leenahay cross down. Waxaan ka sugaynaa ilaan lacagta inay sell aado. Marka waxaan leenahay calaamadaas markii hoos loo cross gareeyo oo lasoo jebiyo, hoos loo jebiyo, iisoo sheeg. Haddii aad rabtid kor inuu markuu u jebiyana inaa ogaatidna, waxaa leedahay cross up. Haddaa calaamadda markii la cross gareeyo dhinacii rabaa loo cross gareeyo inaa ogaatid haddaa rabtidna, waxaa leedahay cross. Cross keliya dooranaysaa. Hadda annaga waxaan dooranaynaa cross down, si ay macnaha markii hoos loo jebiyo calaamaddaas aan u aragno oo uga faa'iidaysano. Waxaan leenahay every one minute maartaa mise every time, maanta dhan ma lagu soo celcelinaa? Hal daqiiqa kadibba inuu alarmka soo qayliyo maaragtaa, mise hal mar inuu soo qayliyo artaa? Waxaan iska dooranaynaa hal mar. Qofkii rabana every one minute dooran karaa oo mashquulkiisa zaa'id yahay. Kadib waxaan leenahay noo samee, macnaha shaashadda nooga soo muuji, emailna noogu dir. Emailka markiisa loogu xirtaa, markaa rabtid email inaad ku xiratid, waxaad taabanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay more option, more actions. Haddaan aan ii calaameeyo, meeshaas ay ku qoran tahay more actions aa riixe. Kadib waa idin sii tusi doonaa. More actions meeshay ku qoran tahay riixaysaa. Kadib waa kana uu kusoo baxaya. Kadib waxaa leedahay send email. Meesha send email taa ku qoran tahay dooranay. Send email markaa aad dooratid, automatically waxaa kusoo baxaya meeshii emailka aa gelinaya. Halkan ayaa emailka gelinaysaa. Kadibna waxaa leedahay get code. Code ayuu wuxuu kugu dirayaa emailkan meesha aa gelisay. Emailka aa meesha gelisay ayuu code kugu dirayaa. Haddii inta aan gelino kaleeto Wadani FX, haddaan gelino wadanifx2021@gmail.com, get code aan leenahay. Marka waa aragtaa, wuuna geeyey almost Gmailkii wuxuu ku diray codekii. Codekii uu Gmail kugu diraa soo qaadane, waa gelinaysaa. Marka tusaale ahaan kadib submit aa leedahay. Hadda wuu khaldan yahay codekii, macnaha Gmailka maan tegin. Kadib submit markaa dhaadid, saas uu ku shaqeynaa. Markuu ku shaqeeyo, wixii dambe ee imaada oo dhan alarmka saasuu kugu soo bandhigaa. Marka alarmkii create aan leenahay. Marka saa alarmka u aragna inuu meesha noo dhigmay, waa aragtaan calaamad soo muuqanayso. Haddaan kor saaro, waa aragtaan, waa GBP CAD alert. GBP alarm waxaa ku xiratay GBP CAD. Markay hoos u kor hoos garayso, numberkaas 1.70121 waa numberkii meeshaas noogu qornaa aa aragtaan hal dhibic. Waxaan isku dayaynaa mar kale, mar labaad inaan alarm kale ku xirno. Dan waxaan leenahay cross down. Numberkaas markay tahay create aan leenahay. Isigu marka aan calaamadda markaste uu diiday, soo ma aragtaan? Never mistrade our server. Hal mar besaa lagu ogolyahay inaad ku xiratid, hal mar ka badan kuma xiran kartid, waayo kan ma gadno, qofkan uma gadno Trading Viewga. Laakiin kan kaleeto oo qofku uu gadan yahan tegaynaa, waxaan ku xiraynaa ilaa iyo dhowr alarm si aan u aragno in ay ku kala duwan yihiin. Waa kana, waxaa imaanay Trading View inoo gadnaa. Waxaan tegaynaa, waxaan saaranaynaa calaamado badan ama way noo saaran yihiin almost. Waxaan gelin doonaa nambaradan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kow numberkan, labo kan, saddex. Saddexdaasaan insha Allah tusaale ahaan idinku tusi doonaa inuu ogol yahay in aad dhowr dhowr number geshan kartid, maadaama uu ku gadan yahay. GBPUSD waxaan leenahay numberka koowaadaan tegaynaa, number koowaadaan gelinaynaa waa 30 1.35 171. Waxaan leenahay cross up. Haddii kor u cross garays, macnaha waa tusaale waxaan ka wado. Waa aragtaan, wuu noo saarmay kow. Haddana mar labaadaan gelinaynaa, mar labaad waxaan gelinaynaa numberkan kale ku xigo, 30.31 613, create. Asna waa aragtaan, mar labaad wuu noo saarmay. Mar saddexaad haddana aan ku celino. 1.30 32 6. Tanna sidoo kale mar saddexaadna waa aragtaan. Waa kana kan koowaad, waa ka halkaasaan ka saaranay GBPUSD cross abaan dhahnay. Ku kalena waa kana intaan ka saaranay, mid labaad, mid saddexaadna halkaanaan ka saaranay. Intaan oo dhan marka uu gaaro kulli wuu soo qaylinaa. Haddii Gmailka aan gashtana Gmailka uu igu diraa. Marka waxaan filayaa inaa aada u fahanteen, taasna aa ka qanacdeen. Waxa shantii qeyb aa idiin sheegayba shantaba inaa fahanteen. Qofkii ku yara adkaataa ha ku ceshto insha Allahu, videoga ha ku ceshto, kadib si fiican ha iskaga soxo. Waxaan idin rajeynayaa inaa insha Allahu aa ka faa'iidi doontaan. Ku xirnaada YouTube-ka iyo channelkaba, walaalaha kale usii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Cashiro badan insha Allah waa soo wadnaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wacan. Hal mid haddaan ku daro, alarmka markii uu ku dhaafo, haddaa rabtid inaad iska tirtirtid ama aad soo la gaarin ba aad tirtid, taasaan iloobi rabay. Waxaa taabanaysaa right click, delete leedahay. Haddaa rabtid waxaa ka bedelay edit aa leedahay, oo meeshii meel aan ahayn haddaa rabtid dhigane. Haddaad rabin waxaa leedahay delete, yes aa leedahay. Waa kaasoo aragtaa uu ka qaadmaa. Kan kalena aan delete gareyno, delete, yes. Kan kaleetana aan delete gareyno, delete, yes. Waxaan filayaa Trading View inuu qof dambe dhibi doonin oo aa kulligiin wada fahanteen insha Allah. Cashiro kalena waan soo wadnaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.